Indhasheel oo wafdigani ka mid ahaa.
Ma bilaaba. Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Akhyaarta sharafta leh ee xilal kala duwan isugu jirtay, haddii bidkeeda leeyahay bulshada reer Caymeed ama magaalo madaxda Buuhoodle ka tirsan ee na soo dhoweysay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xamar oo aanu ka nimi oo ismadii dhaqankuna ay jiraan weli, haddii Alla ku samogole, hawl baa ka socota halkaa. Maxay ahayd meel wanaagsan maraysa dowladda federaalka iyo noo socotay haddaanu reer Khaatumo nahay. Maxay ahayd haddii Alla kuu samo ogol yahay meel wanaagsanna iminka maraysa. Taa intaasaan ka yidhi haddii Alla kuu samo ogol yahay. Waxaan rabaa inaan erey kale ka idhaahdo. Maalin dhaweed halka kan saxaafadda waxaa ka baxday, haddii bidkeeda leeyahay, war uu Keysa ka sii daayey. War xukuumadda iyo shacabka reer Khaatumo midna u danaha oo ma ahayn. Waan maqlayay haddii bidkeeda leeyahay xukuumaddu iyadoo haddii bidkeeda leeyahay raaligelin ka bixisay. Waxaase odhan lahaa, waxay u dhaartay wasiirka amnigu ahaa, wuxuu u dhaartay dalka kan xorayntiisa iyo difaaciisa, inuu ku soo duulo ma ahayn. Qodob aan maxay ahaydtay layska cafin karayn buu haddii bidkeeda leeyahay jebiyey. Waxaan odhan lahaa, ugu baaqi lahaa madaxweynaha Khaatumo, haddii bidkeeda mar hadduu qodobkaaba jebiyo tii uu u dhaartay inuu muxuu ahaa haddii Alla ku samo ogol yahay difaaco xoreeyana difaacana, uu yidhi anaaba ku soo duulaya, dee kuma sii jiri kara, xil kuma sii hayn kara Khaatumo inuu xilka ka qaado. Hadduu ka qaadi waayo xilka, baarlamanka waa inay kala noqdaan baan iyagana ugu baaqaya inay kala noqdaan muxuu ahaa haddii Alla kuu sameeyay kalsoonida ay kala noqdaan. Haddii kale dee waan la qabnaa weeyaan ra'yiga.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo Cabdalle Cagalule.
Dhammaan dadka reer Caymeed ee garoonka nagu soo dhoweeyey Ismaaciil Mire Airport, aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Waxaanu idinku salaamaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waa maqnayn, idinkamaanu maqnayna, waa idiin maqnayn, idinkamaanu imana, waanuna idiin nimi. Wixii fikir iyo tala aanu la nimina waa soo gudbin doonnaa haddii Alla idmo. Shirar ballaaran baan qaban doonnaa haddii Alla idmo, oo ku wajahan midayn iyo xorayn iyo dadka kan, maxaan ku rahdaa, reer Caymeed ama reer SC ama Sool iyo Sanaag iyo Caynba. Daal badan baa ka muuqda, waddo dheer oo hirigirigay mareen, waa la mariyey. Insha Allah mid raysay mari doonaan haddii Allah awoodda la idmo. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa, shir baynu isugu imanaynaa.
Aniga oo ku hadlaya afkooda oo dhammaan bulshada reer Buuhoodle ah, waxaan leenahay soo dhowaada, dhulkiinni baad timaadeen, ku soo dhowaada isaga oo nabad ah iyo garoonkiinnii iyo dhulkiinnii iyo degmadiinnii.
Buuhoodle. Cabdicasiis Aadan Jaamac, telefishinka caalamiga SBC, Buuhoodle. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle, Ismaaciil Mire International Airport, waxaa maanta ka soo degay wafdi ballaaran oo hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo Cabdalle Cagalule, islamarkaana isugu jiray xildhibaano iyo siyaasiyiin uu ka mid ahaa madaxweynihii hore ee Khaatumo Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel. Waxaana wafdigan oo kasoo duulay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, islamarkaana goorgaaban soo gaadhay Buuhoodle, ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Buuhoodle ekas wasiir Axmed Maxamuud Doolaal, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Buuhoodle, cuqaal iyo ururada haweenka ee Buuhoodle.
Madaxweynihii hore ee maamulka Khaatumo iyo madaxweyne ku-xigeenka iminka ee maamulka Khaatumo, waxaanu leenahay soo dhowaada, halka gurigiini baa timaadeen, gacmo furan ku soo dhowaadaanu idin leenahay. Insha Allah wixii xoga iyo wixii wara iyo wixii kale aad noo wadaanba dee fadhi baynu isu waraysanaynaa, soo dhowaanaadaanu leenahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynihii hore ee Khaatumo Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel oo wafdigani ka mid ahaa.
Ma bilaaba. Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Akhyaarta sharafta leh ee xilal kala duwan isugu jirtay, haddii bidkeeda leeyahay bulshada reer Caymeed ama magaalo madaxda Buuhoodle ka tirsan ee na soo dhoweysay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xamar oo aanu ka nimi oo ismadii dhaqankuna ay jiraan weli, haddii Alla ku samogole, hawl baa ka socota halkaa. Maxay ahayd meel wanaagsan maraysa dowladda federaalka iyo noo socotay haddaanu reer Khaatumo nahay. Maxay ahayd haddii Alla kuu samo ogol yahay meel wanaagsanna iminka maraysa. Taa intaasaan ka yidhi haddii Alla kuu samo ogol yahay. Waxaan rabaa inaan erey kale ka idhaahdo. Maalin dhaweed halka kan saxaafadda waxaa ka baxday, haddii bidkeeda leeyahay, war uu Keysa ka sii daayey.
War xukuumadda iyo shacabka reer Khaatumo midna u danaha ma ahayn. Waan maqlaya haddii bidkay leeyahay xukuumaddu iyadoo haddii bidkay leeyahay raaligelin ka bixisay. Waxaase odhan lahaa, waxay u dhaartay wasiirka amniguu ahaa, wuxuu u dhaartay dalka kan xorayntiisa iyo difaaciisa, inuu ku soo duula ma ahayn. Qodob aan maxay ahaydtay layska cafin karayn buu haddii bidkay leeyahay jebiyey. Waxaan odhan lahaa, ugu baaqi lahaa madaxweynaha Khaatumo, haddii bidkay mar hadduu qodobkaaba jebiyo tii uu u dhaartay inuu muxuu ahaa haddii Alla kuusaba ogol yahay difaaco xoreeyana difaacana, uu yidhi anaaba ku soo duulaya, dee kuma sii jiri kara xil, kuma sii hayn kara Khaatumo inuu xilka ka qaado. Hadduu ka qaadi waayo xilka, baarlamanka waa inay kala noqdaan baan iyagana ugu baaqaya inay kala noqdaan muxuu ahaa haddii Alla kuusamadi kalsoonida ay kala noqdaan. Haddii kale dee waan la qabnaa weeyaan ra'yiga.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo Cabdalle Cagalule.
Dhammaan dadka reer Caymeed ee garoonka nagu soo dhoweeyey Ismaaciil Mire Airport, aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Waxaanu idinku salaamaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waa maqnayn, idinkamaanu maqnayna, waa idiin maqnayn, idinkamaanu imana, waanuna idiin nimi. Wixii fikir iyo tala aanu la nimina waa soo gudbin doonnaa haddii Alla idmo. Shirar ballaaran baan qaban doonnaa haddii Alla idmo, oo ku wajahan midayn iyo xorayn iyo dadka kan maxaan ku rahdaa reer Caymeed ama reer SC ama Sool iyo Sanaag iyo Caynba. Daal badan baa ka muuqda, waddo dheer oo hirigirigay mareen, waa la mariyey. Insha Allah mid raysay mari doonaan haddii Allah awoodda la idmo. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa, shir baynu isugu imanaynaa.
Aniga oo ku hadlaya afkooda oo dhammaan bulshada reer Buuhoodle ah, waxaan idin leenahay soo dhowaada, dhulkiinni baad timaadeen, ku soo dhowaada isaga oo nabad ah iyo garoonkiinnii iyo dhulkiinnii iyo degmadiinnii.
Buuhoodle. Cabdicasiis Aadan Jaamac, telefishinka caalamiga SBC, Buuhoodle. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle Ismaaciil Mire International Airport waxaa maanta ka soo degay wafdi ballaaran oo hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo Cabdalle Cagalule, islamarkaana isugu jiray xildhibaano iyo siyaasiyiin uu ka mid ahaa madaxweynihii hore ee Khaatumo Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel. Waxaana wafdigan oo kasoo duulay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho islamarkaana goorgaaban soo gaadhay Buuhoodle ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Buuhoodle ekas wasiir Axmed Maxamuud Doolaal, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Buuhoodle, cuqaal iyo ururada haweenka ee Buuhoodle.
Madaxweynihii hore ee maamulka Khaatumo iyo madaxweyne ku-xigeenka iminka ee maamulka Khaatumo, waxaanu leenahay soo dhowaada, halka gurigiini baa timaadeen, gacmo furan ku soo dhowaadaanu idin leenahay. Insha Allah wixii xoga iyo wixii wara iyo wixii kale aad noo wadaanba dee fadhi baynu isu waraysanaynaa, soo dhowaanaadaanu leenahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynihii hore ee Khaatumo Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel oo wafdigani ka mid ahaa.
Ma bilaaba. Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Akhyaarta sharafta leh ee xilal kala duwan isugu jirtay haddii bidkeeda leeyahay bulshada reer Caymeed ama magaalo madaxda Buuhoodle ka tirsan ee na soo dhoweysay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xamar oo aanu ka nimi oo ismadii dhaqankuna ay jiraan weli, haddii Alla ku samogole hawl baa ka socota halkaa, maxay ahayd meel wanaagsan maraysa dowladda federaalka iyo noo socotay haddaanu reer Khaatumo nahay, maxay ahayd haddii Alla kuu samo ogol yahay meel wanaagsanna iminka maraysa. Taa intaasaan ka yidhi haddii Alla kuu samo ogol yahay. Waxaan rabaa inaan erey kale ka idhaahdo. Maalin dhaweed halka kan saxaafadda waxaa ka baxday haddii bidkeeda leeyahay war uu Keysa ka sii daayey, war xukuumadda iyo shacabka reer Khaatumo midna u danaha ma ahayn. Waan maqlaya haddii bidkeeda leeyahay xukuumaddu iyadoo haddii bidkeeda leeyahay raaligelin ka bixisay. Waxaase odhan lahaa, waxay u dhaartay wasiirka amniguu ahaa, wuxuu u dhaartay dalka kan xorayntiisa iyo difaaciisa, inuu ku soo duula ma ahayn. Qodob aan maxay ahaydtay layska cafin karayn buu haddii bidkeeda leeyahay jebiyey. Waxaan odhan lahaa, ugu baaqi lahaa madaxweynaha Khaatumo, haddii bidkeeda mar hadduu qodobkaaba jebiyo tii uu u dhaartay inuu muxuu ahaa haddii Alla kuusaba ogol yahay difaaco xoreeyana difaacana, uu yidhi anaaba ku soo duulaya, dee kuma sii jiri kara xil, kuma sii hayn kara Khaatumo inuu xilka ka qaado. Hadduu ka qaadi waayo xilka, baarlamanka waa inay kala noqdaan baan iyagana ugu baaqaya inay kala noqdaan muxuu ahaa haddii Alla kuu samadi kalsoonida ay kala noqdaan. Haddii kale dee waan la qabnaa weeyaan ra'yiga.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo Cabdalle Cagalule.
Dhammaan dadka reer Caymeed ee garoonka nagu soo dhoweeyey Ismaaciil Mire Airport, aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Waxaanu idinku salaamaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waa maqnayn, idinkamaanu maqnayna, waa idiin maqnayn, idinkamaanu imana, waanuna idiin nimi. Wixii fikir iyo talaanu la nimina waa soo gudbin doonnaa haddii Alla idmo. Shirar ballaaran baan qaban doonnaa haddii Alla idmo, oo ku wajahan midayn iyo xorayn iyo dadka kan, maxaan ku rahdaa, reer Caymeed ama reer SC ama Sool iyo Sanaag iyo Caynba. Daal badan baa ka muuqda, waddo dheer oo hirigirigay mareen, waa la mariyey. Insha Allah mid raysay mari doonaan haddii Allah awoodda la idmo. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa, shir baynu isugu imanaynaa.
Aniga oo ku hadlaya afkooda oo dhammaan bulshada reer Buuhoodle ah, waxaan idin leenahay soo dhowaada, dhulkiinni baa timaadeen, ku soo dhowaada isaga oo nabad ah iyo garoonkiinnii iyo dhulkiinnii iyo degmadiinnii.
Buuhoodle. Cabdicasiis Aadan Jaamac, telefishinka caalamiga SBC, Buuhoodle. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle Ismaaciil Mire International Airport waxaa maanta ka soo degay wafdi ballaaran oo hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo Cabdalle Cagalule, islamarkaana isugu jiray xildhibaano iyo siyaasiyiin uu ka mid ahaa madaxweynihii hore ee Khaatumo Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel. Waxaana wafdigan oo kasoo duulay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho islamarkaana goorgaaban soo gaadhay Buuhoodle ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Buuhoodle ex wasiir Axmed Maxamuud Doolaal, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Buuhoodle, cuqaal iyo ururada haweenka ee Buuhoodle.
Madaxweynihii hore ee maamulka Khaatumo iyo madaxweyne ku-xigeenka iminka ee maamulka Khaatumo, waxaanu leenahay soo dhowaada, halka gurigiini baa timaadeen, gacmo furan ku soo dhowaadaanu idin leenahay. Insha Allah wixii xoga iyo wixii wara iyo wixii kale aad noo wadaanba dee fadhi baynu isu waraysanaynaa, soo dhowaanaadaanu leenahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynihii hore ee Khaatumo Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel oo wafdigani ka mid ahaa.
Ma bilaaba. Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Akhyaarta sharafta leh ee xilal kala duwan isugu jirtay haddii bidkeeda leeyahay bulshada reer Caymeed ama magaalo madaxda Buuhoodle ka tirsan ee na soo dhoweysay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xamar oo aanu ka nimi oo ismadii dhaqankuna ay jiraan weli, haddii Alla ku samogole, hawl baa ka socota halkaa. Maxay ahayd meel wanaagsan maraysa dowladda federaalka iyo noo socotay haddaanu reer Khaatumo nahay. Maxay ahayd haddii Alla kuu sama ogol yahay meel wanaagsanna iminka maraysa. Taa intaasaan ka yidhi haddii Alla kuu sama ogol yahay. Waxaan rabaa inaan erey kale ka idhaahdo. Maalin dhaweed halka kan saxaafadda waxaa ka baxday haddii bidkeeda leeyahay war uu Keysa ka sii daayey, war xukuumadda iyo shacabka reer Khaatumo midna u danaha ma ahayn. Waan maqlaya haddii bidkeeda leeyahay xukuumaddu iyadoo haddii bidkeeda leeyahay raaligelin ka bixisay. Waxaase odhan lahaa waxay u dhaartay wasiirka amnigu ahaa, wuxuu u dhaartay dalka kan xorayntiisa iyo difaaciisa, inuu ku soo duulo ma ahayn. Qodob aan maxay ahayd layska cafin karin buu haddii bidkeeda leeyahay jabiyey. Waxaan odhan lahaa ugu baaqi lahaa madaxweynaha Khaatumo haddii bidkeeda mar hadduu qodobkaaba jabiyo tii uu u dhaartay inuu muxuu ahaa haddii Alla kuusama ogol yahay difaaco xoreeyana difaacana, uu yidhi anaaba ku soo duulaya, de kuma sii jiri kara xil, kuma sii hayn kara Khaatumo inuu xilka ka qaado. Hadduu ka qaadi waayo xilka, baarlamanka waa inay kala noqdaan, baan iyagana ugu baaqaya inay kala noqdaan muxuu ahaa haddii Alla kuusama kalsoonida ay kala noqdaan. Haddii kale dee waan la qabnaa weeyaan ra'yiga.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay.